Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo taliska ciidamada booliska Somaliland waxay si wada jira gawaadhida 99-ka ugu wareejiyeen shan barasaab oo ka mid ah barasaabyada dalka. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta guud ee taliska booliska Somaliland ayaa guurintii waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sariya Guute Cabdulaahi Fadal Iimaan. Waxa uu sheegay in gawaadhidani qayb ay ka noqon doonaan howlaha dhinaca adkeynta nabadgelyada gobolada Somaliland. Isagoo taliyuhu ka hadlaya waxa uu yidhi:
Halkan waxaa saaka diyaar ku ah cutubyo ka tirsan ciidanka biliiska oo had iyo jeer heegan u ah howlaha nabadgelyada ee ay qaranka Somaliland iyo bulshada reer Somaliland u hayaan. Ciidanka biliisku howlihii kale ee waajibaadkooda ahaa ayay hayaan, waayo waa saacadii shaqada. Intani waa ciidankii howlgallada. Waxaa kaloo halkaa ka muuqdo arkasaan unug xidhan qalabka ka hortagga rabshadaha oo halkaa imika arkasaan. Waxaa kaloo halkan taagan gaadiid dhowr iyo 20 ah oo 99 iyo isugu jira nabadgelyada waddooyinka, kuwaasoo hadda ay afar cusub yihiin, kuwaasoo uu keenay wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, lana siin doono gobollada qaar, iyadoo horena qaar loo siiyey sida Gabiiley iyo Boorame, kuwa kalena la siin doono. Saacadda wasiir, haddaan yar wax ka idhaahdo, ciidanka biliisku waxay diyaar u yahayn waajibaadkooda howlaha qaranka ay u hayaan iyo bulshada reer Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Cadde waxa uu sheegay oo u mahad celiyey ciidamada booliska Somaliland kaalinta dhinaca firfircoona nabadgelyada, isagoo sheegay in gawaarida 99 ay ka qayb qaadan doonaan adkeynta nabadgelyada. Waxaanu yidhi:
Waxaan runtii uga mahad celinayaa sida ay ugu feejigan yihiin qarankan iyo ilaalintiisa, siday habeen iyo maalinba ugu soo jeedaan in bulshada reer Somaliland ay ku noolaadaan nabadgelyo iyo muxuu ahaaye nabad inay ku noolaadaan. Waa laga yaabaa noloshu maanta halkay marayso in waxyaaba naga dhiman yihiin haddaanu nahay wasaaradda daakhiliga, laakiin waxaannu ku dadaalaynaa inaan mar walba garab soconno oo inaannu ka dheerayno mooyaane aanaan ka dambayn baahida bulshada reer Somaliland ay u qabto amniga. Halkan waxaa aragtaan baabuur dhowr iyo 20 ah oo ah baabuurta loogu talagalay waxyaabaha degdega ah si ay u badbaadiyaan nafaha iyo nolosha shacabka reer Somaliland.
Qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada Somaliland ayaa u mahad celiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska booliska Somaliland sida quruxda badan ee gawaarida 99 ay ugu wareejiyeen, iyagoo ballan qaaday in sidii loogu talagalay ay ugu shaqayn doonaan gawaarida xukuumadda Somaliland ay ku wareejisay.